Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Shiinaha oo ku anjabay dagaal ku qaadaya Taiwan iyo xiisad cusub oo laga cabsi qabo. Dekadda Berbera oo doorkeeda laga dareemay gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Ruushka oo sheegay inuu Maraykanka kula tartamayo awoodda badaha caalamka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka row warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Ciidamada cirka Shiinaha ayaa ku goodiyey in diyaarado dagaal ku hareereyn doonaan jasiiradda Taiwan haddii loo baahdo, si ay u ilaaliyaan madax bannaanida qaran iyo sharafta dhuleed ee Shiinaha, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Shiinaha. Afhayeenka aqalka Koongareska Maraykanka Nancy Pelosi ayaa ku wajahan gobolka, balse weli ma cadda in ay ku sii socon doonto booqasho muran badan dhalisay oo ay ku tegi lahayd Taiwan, taasoo Beijing ay si adag uga soo horjeedsatay. Isagoo ka hadlaya bandhig cireed militari Axaddii maanta, afhayeenka ciidamada cirka Shinjin ayaa sheegay in Shiinuhu uu leeyahay noocyo badan oo diyaarado ah oo awood u leh inay hareereeyaan jasiiraddan qaaliga ah ee dalkeenna hooyo, sida uu yidhi. Ciidamada cirka ee Shiinuhu waxay leeyihiin rabitaan adag, kalsooni buuxda iyo karti ku filan oo ay ku difaacaan madax bannaanida qaran iyo sharafta dhuleed, ayuu raaciyay Shiin, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa warbaahinta dowladda Shiinaha. Hadalka Shiin ayaa ku soo beegmayay iyadoo afhayeenka aqalka wakiilada Koongareska ee Maraykanka Nancy Pelosi ay u ambabaxday Aasiya, iyadoo ku dhawaaqday Axadda maanta ah inay ku hakan doonto Singabuur, Maleysiya, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan si ay ugu yeelato shirar heer sare ah, iyadoo aan xusin Taiwan. Pelosi ayaa waxay qorshaynaysay inay booqato Taiwan inta lagu jiro safarkan, laakiin waxay ka gaabsatay inay xaqiijiso ama beeniso inay qorshahan ku sii socon doonto iyo in kale. Daraasad caalami ah oo laga sameeyey isbedelada dhinaca horumarka ah ee sannadihii u dambeeyey sameeyeen dekadaha Afrika qaarkood ayaa lagu xusay dekadda Berbera ee Somaliland. Daraasadda ayaa muujinaysa in dekadda Berbera ay door muuqda xilligan kaga jirta dekadaha Afrika, islamarkaana la tartamaysa dekadaha Mombasa ee Kenya iyo dekadda ugu weyn dalka Tanzaniya ee Dar es Salaam, inkastoo dekadda Tanzaniya aanay helin horumarka laga sameeyey dekadda Berbera oo kale. Sidoo kale, warbixinta oo la baahiyey toddobaadkani ayaa lagu sheegay in ahmiyadda dekadda Berbera uu kor u qaaday mashruuca lagu dhisayo jidka laamiga ah ee isku xidha Berbera ilaa la wadaagta dalka aan badda lahayn ee Itoobiya, kaasoo marka la dhammaystiro fududayn doono socodka gaadiidka xamuulka ka qaada dekadda Berbera, islamarkaana ka tallaabaya xuduudaha dalalka Itoobiya ay ka mid tahay. Waddada Berbera Corridor waxa ay ka turjumaysaa kalsoonida lagu horumarinayo Berbera si ay u noqoto xarun ganacsi oo muhiim ah, islamarkaana heer caalamiya, ayaa lagu sheegay warbixinta lagu faahfaahiyey daraasadda caalamiga ah. Warbixintu waxa ay sheegtay in dekadda Berbera noqon doonto xarun door weyn ka qaadata tartanka dekadaha Afrika iyo gobolka Geeska Afrika. Dekadda Berbera waxay noqon doontaa mid wax ku ool ah, taas oo tartan ugu jirta ganacsiga gobolka, gaar ahaana shixnadaha u socda Bariga Afrika. Dekadda Berbera ee Somaliland, shirkadda Carbeed ee DP World ku maalgelisay adduun lacageed oo dhan 442 milyan oo dollar, ayaa warbixinta daraasadda lagu faahfaahiyey ku sheegtay in wejiga koowaad ee lagu ballaadhinayey dhammaaday, lana bilaabayo wejiga labaad ee lagu ballaadhinayo, taasoo marka ay hirgashana doorkeeda tartanka ganacsigu sii kordhi doono. Wejiga koowaad ee ballaadhinta dekadda Berbera ayaa dekadda hore uga dhigay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn Afrika, islamarkaana la tartanta dekadaha kale, ayaa lagu sheegay warbixintan. Waxayna intaasi ku dartay waxaa laga shaqaynayaa wejiga labaad ee ballaadhinta dekadda Berbera iyo aagga cashuuraha ka caagan, waxaana socda horumar. Ugu dambeyntii, dowladda Somaliland ayaa qorshaheedu yahay in dekadda Berbera u adeegto dalalka aan badda lahayn ee Itoobiya ay ka mid tahay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalkiisa uu damacsan yahay inuu noqdo awood weyn oo dhanka badda ah oo la tartami doonta Maraykanka saameyn ahaan. Master Putin ayaa hadalkan ka sheegay magaalada St Petersburg oo uu ka qayb galay dabaaldegyo lagu xuseeyey maalinta ciidamada badda ee Ruushka oo sanadkiiba hal mar la qabto. Waxa uu ka digay inuu waxa uu ugu yeedhay damaca Maraykanka ee ah inuu xukumo badaha uu ka dhigan yahay mid ka mid ah khatarta ugu weyn ee Ruushka oo ay weheliso isballaarinta NATO. Ruushka ayaa ballan qaaday inuu dhowaan la wareegi doono gantaalka Zircon hypersonic, kaas oo loogu talagalay inuu kaga jawaabo wax kasta oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Ruushka.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa lagu khasbay inuu galo karantiil kadib markii labaad muddo 10 maalmood ah laga helay cudurka COVID-19. Fariinuu soo diray madaxweynaha waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Maamulka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hakiyey dhammaan booqashooyinkii u qorshaysnaa madaxweynaha, waxaanu maalmaha soo socda ku shaqayn doonaa guriga. 9 maalmood ka hor ayay ahayd markii fayraskan laga helay, waxaana madaxweynaha lagu daweeyey dawada ka hortagga fayraska ee Paxlovid. Dhakhaatiirta ayaa rumaysan in Biden uu la ildarnaa xaalad naadir ah oo dib u soo kabasho ah oo lagu arkay bukaanada qaar ee ku dhaca COVID-19. Ukraine waxa ay sheegtay in Ruushku uu si xoogan u duqeeyey magaalada koonfurta ku taalla ee Mykolaiv. Duqa magaalada ayaa sheegay in mid ka mid ah ragga ugu taajirsan Ukraine iyo xaaskiisa halkaasi lagu dilay. Wuxuu intaasi ku daray in duqeymaha Ruushka ay burburiyeen maqaaxi, goob kubadda lagu ciyaaro, iskuulle iyo guryo. Magaalada Mykolaiv waxa ay ku taallaa wadada weyn ee u baxda gobolka Odesa oo ay ku taalla dekadda ugu weyn Ukraine, halkaasoo si joogta ah ay u duqeeyeen ciidamada Ruushku. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ugu baaqay dadka rayidka ah inay iskaga baxaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamadiisa gobolka bariga ku yaala ee Donetsk.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.
Kenya ayaa Sabtidii shalay ku adkaysatay in aysan xanibi doonin baraha bulshada kadib markii hay-adda NCIC ay shirkadda Facebook uga digtay halis ah in la mamnuuco haddii aysan wax ka qaban hadallada nacaybka ah ee ay sheegtay in madashaasi lagu soo bandhigay. Hay-adda qaran ee ilaalisa isdhexgalka qoomiyadaha Kenya ee NCIC loo soo gaabiya ayaa Jimcihii u qabatay shirkadda maamusha Facebook ee Meta muddo 7 maalmood ah oo ay wax kaga qabato waxaa ugu yeedha hadallada nacaybka iyo kicinta ee la xidhiidha doorashada bisha soo socota, haddii kale laga mamnuucayo dalka Kenya. Laakiin wasiirka warfaafinta, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Kenya Joe Mucheru ayaa Sabtidii shalay ku qoray Twitterkiisa sidan: "Warbaahinta oo ay ku jiraan baraha bulshada waxa ay sii wadan doonaan in ay ku shaqeeyaan iyagoo ka faa'iidaysanaya xorriyadda saxaafadda ee ka jirta Kenya." Waxa uu sheegay in aysan caddayn hanaanka sharci ee NCIC qorshaynayso in ay u isticmaasho si ay u xanibto Facebooka, wuxuuna intaasi ku daray: "Dowladdu waxa ay caddaynaysa ma jari doono internet." Hadalkiisa oo kale waxaa isna ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i oo sheegay in uu dastuurku qeexaya xuquuqda dadka Kenyaanka ah ee xorriyatul qowlka. "Ka dowlad ahaan ma doonayno in aan ku xadgudubno xaqaasi," ayuu yidhi. NCIC ayaa ah hay-ad madax bannaan oo ka shaqaysa isdhexgalka qoomiyadaha Kenya, waxaana la unkay kadib rabshadihii dhacay 2007 ilaa 2008 ee ka dhashay doorashadii madaxtinimada oo ay ku dhinteen ilaa 1000 qof. Hay-adda ayaan haysan awood ay ku joojisa howlaha Facebooka, laakiinse waxa ay hay-adda isgaadhsiinta ee dowladda u gudbin kartaa talo soo jeedina. Digniinta NCIC ayaa timid kadib markii koox u dooda xuquuqda aadanaha ee Global Witness ay warbixin ay soo saartay Khamiistii ku sheegtay in Facebook ay aqbashay oo ay tallaabo ka qaaday in ka badan 12 xayeysiis siyaasadeed ka hor imanaya shuruucda Kenya. Wadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareentaynu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.